Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dadweynaha ku nool gobolka Shabeellada Hoose ay iyagu doortaan cidda maamulaysa. Hadalkan ayuu jeediyey kadib markii uu maanta booqday magaalada Marka ee gobolkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay markii ay soo baxeen warar sheegaya in shaqadii laga joojiyey guddoomiyihii gobolkaasi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi. Khadka taleefonka ah ayaan kula xiriiray. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey bal waxa uu ku arkay degmada Marka.
Lix wasiir oo muhim ah iyo taliyayaashii ciidanka oo dhan ayaa horta waftigeyga ka tirsanaa. Taas micnaheedu waxay tahay waxa aan u qabno dadka Soomaaliyeed in sida aynu waxa xukuumaddu u qabto ama guud ahaan dawladdu u qabto inaanu muujino. Waxaa nooga soo baxay waxa weeyaan runtii magaaladan oo muddo aada u dhow laga kiciyey dadkii nabaddiidka ahaa oo Soomaali diidka ahaa. Waxaanu ugu tagnay burbur badan, waxaanu ugu tagnay baqdin, waxaanu ugu tagnay dibudhac badan, waxaanu ugu tagnay dad aada u jecel dawladda oo ku tilmaamay iftiinkiibaa noo yimid. Dad mar allaale markayna arkaan sacab iyo mashxarad iyo soo dhaweyn duruuftooda adag ka kala bixi waayo, dad qiiradna geliyey oo ilmahoodii, ayadii, waayeelkoodii dhammaantood dariiqyada usoo baxay duruuf adag awgood yaanu u tagnay. Dad wadnahayaga taabtay baanu u tagnay, dad anaan ka maqnaan karin baan u tagnay. Wax allaale wixii ayna weydiiyeenna, wixii awoodayadu ahayd iyo wixii aan ka gaari karay oo laga bilaabay bari subaxa wixii haddii Alla idin noo suurageli karayaan ballan qaadnay.
Waa taa, mudan ra-iisul wasaare. Su-aal kalaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay qaraxii dhowaan ka dhacay agagaarka madaxtooyada ee dhimashada geystay, siyaabo kala duwan ayay dowladdiina uga hadashay nabad sugidda, gaar ahaan mar la yiri nabad sugiddu ka tirsanaa qofkaasi isqarxiyey iyo mar la yiri Al-Shabaab ka tirsanaa. Maxay dowladdu qaraxaasi?
Aan si cad uga jawaabo adoo aan ku dheeraan arrintaa, aan si cad oo xog ah kaa siiyo.
Haye.
Qaraxaasi calaamad wuxuu u yahay baaba'a ay Xamar kasii baaba'ayso isqarxinta iyo tabardaraanta dadka iimaanka Ilaahay ka qaaday oo aaminsan in qarax iyo baqin iyo handadaad ay ku noolaadaan. Qaraxaasi wuxuu ahaa qaraxyadii muddo ka hor intaanaan dawladdu tabaraysan inta ka dhaca magaalada boqolaalka qof leyn jiray. Waa ka awood badnaa, waa ka khatar badnaa, laakiin si geesinimo leh yaa ciidamadeenu u fashiliyeen. Qofkii watay oo kharibnaa waa la qabtay. Waxaa lagu dadaalay in sida ugu badan dhibaatadiisa loogu keliyeeyo asaga. Dabcan sidii bayna u dhacday, laakiin nasiib daro qaraxa iyo umuurihiisa waad garan karnaa, qof la taagan keliya kuma filee, dad u jira xataa 30 kilomitr, 40 mitir, 50 mitir baa qaraxu gaarahayaa. Askari ayaa isla meeshiiya ku dhintay, sidoo kale askari kalena dhaawacii buu u dhintay. Afar dhaawacuna waa jiraan oo hadda isbitaalada saakay aan kusoo booqday. Qaraxaas sidaasuu u dhacay. Calaamad wuxuu u ahaa sida ciidamadeena geesiyaal ay u yihiin oo ama qarax ha wate ama xabad ha watee ay ugu diyaarsan yihiin inay fashiliyaan oo ka difaacaan ummadana ka difaacaan. Qaraxaasi waa fashilay. Qofkii ka dambeeyey si cad baa maaragtay loogu qeybiyey miidiyaha magaciisa iyo detailskiisa oo dhan. Wuxuu ahaa nin faqidan oo la khalday oo maskaxda in wax uga jiraana la malaynayo, oo 14-kii bishaan sheegtay inuu kasoo galay dadkan nabadiidka uu kasoo galay, oo si maskiinnimo ah u codsaday in naftiisa la ammaan geliyo, maadaama annagu aanu nahay runtii dawlad qalbi leh una hogaansanta shuruucda caalamka iyo dhaqanka Soomaalinimada iyo muslimnimadaba. Horay kama ammaan gelin. Waxaanu isku daynay inaanu dhaqan celin u samayno, inaanu la talino, inaanu gacanta ku qabanno. Iibuu si khaldan u isticmaalay, sidaas buuna ahaa. Dhab ahaantuna waxa weeye 14-kii qof soo galay oo nin dhalinyaro ah oo 84-kii dhashay oo sidaas ku yimid Xamar 14-kii maalinkii dhaweysana geystay qarxintii ayada ahayd.
Su-aalaha ay dadku inta badan iska weydiinayaan qaraxaasi waxuu yahay, sida lagu celceliyay 14-kii bishan haddii uu Al-Shabaab sida la sheegay kasoo goostay oo uu dowladda usoo galay, siday ugu suuro gashay marka qof muddadaas kooban gacanta dowladda ku jira in uu intaas uu kari karo inuu accesskaas helo oo uu wax ku qarxin karo?
Waxay ku Soo dhacday. Annagu waxaanu nahay runtii dawladdii dadkaanu, waxaanu leenahay qalbi ka duwan dadka waxlaayo, mid ka duwan. Dadkan isqarxinaya waa ilmahayagi. Marnaba naxariista bini aadamnimada iyo naxariista soomaalinimada iyo muslimnimadu nagama go'in. Ninkani wuxuu ku jiray oo lagu hayay meelaha loogu talagalay dadka isdiidaa inay noqdaan, si aan la filaynin oo hoosuu uga soo dhuuntay. Dabcan waxaa jira awoodayada, waad garanaysaa, magaalada Xamar oo dhan baan awoodayada keli ah aynu ku sugnaa ammaankeeda. Si fudud ayay ugu suura gashay oo aynu ka xunnahay, dabagelina doono inuu kasoo dhuunto meeshii uu ay oo dhaqan celinta loo geeyey. Sidaas ayayna ku suura gashay isla meeshii dhaqan celinta agteeda meela inuu qaraxan ku sameeyo. Runtiina maaragtay dadaalka iyagu waa ka badan yahay wax kastoo la samayn karo, laakiin maantay inay Xamarkaasoo kale ka dhacdaa waxa weeye wax maaragtay aada loola yaabo ma aha. Caasha, waa dadaalay, awoodayada in ka badan baan dadaalay. Waxay ahayd ama naloo ku talagalay maalinkii inay dhacaan 10 iyo 20. Waa xog waxa aan kuu sheegaya. Waxaanu kusoo koobnay mid la fashiliyey.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo goor dhoweyd khadka teleefonka iigu warramayey isaga oo jooga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.